10kan maalmood ayuu Ilaahay ugu jecel yahay. 10kan maalmood yayna ciyaar ciyaar dheeldheel kugu dhaafin. Hadday dikri noqoto, hadday tasbiix noqoto, hadday noqoto istikfaar, hadday noqoto saliga nebiga, hadday noqoto dikriga tawxiidka, laa ilaaha ila Allah inaa badisid, waxdahu laa shariika lah, dikriya fara badan, fara badan, fara badan, laa xawla quwata illaa. Adiga intaa kaga faa'iidaysan kartid kaga faa'iidayso istikfaarta, Qur-aan akhriska, sadaqada. 10kan maalmood ee ayaamahan aan ku jirno, dadka qaaraa waxay dhahaan waa la soomaa, haddana waxaa laisku khilaafsan yahay leeyahoo kale waa iska soomi kartaa, ma fahanteen? Maalinta Carafee, maalinta ugu muhiimsanna waa inoo soo socotaa. Ilaahay nabadii barwaaqaan. Intani waxay ahayd intii baraarujinta. Muuqaalkana like garee, share-na. Laga yaabo hilmaamay inay dheeldheel yacan iska dhaafi karto ama ilaawi karo ama aaban fahansaneynba. Haddaa muuqaalkan u share garayso, waa ay fahmayaan, adigana ajir ayaa ka qaadanaysaa. Share gareyntu aad iyo aaday muhiim u tahay. Dhammaantii waan isoo wada dhaweynaya. Qisada maanta ku saabsan tahay waxa weeyaan maalmahan ayay ku saabsan tahay. Qisaa inaba caadi ahayn waaye. Waxaa jeclaystay in aan asxaabteyda aan ila wadaago oo qisada waaye qisadeena. Calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada dhammaan asxaabta qiimaha la channelkeega ku xiran. Waa anigoo Meemuno Bashiir ah oo markale nala soo hor fadhiistay muuqaal kale iyo qiso kale cusub. Wanaagsan, subscribe tahay iga ilaabin, like-tana aad iyo aad ay muhiim u tahay. Waxaa kusii soconaa 21,000 oo subscribe. Waa isugu kari la'ahay 21,000 oo subscribe. Maasha Allah, tabaarakallah, in aan gaarno. Dhammaantii soo dhawaada asxaabteyda. Qisadana waxay ku bilaabanaysaa gabadhan waxa ay tiri: "Waa aan wareera," ayay dhahday. "Muddo ayaan wareersanaa," ay dhahday. "Adig ku dhawaaday," tiri, "10 sano, 8 sano ilaa iyo 10 sano meelaha ayaa," waxay dhahday, "aan wareersanaa. Jah wareera igu dhacay," tiri. "Waa aan wareeray," dhahday, "meel iga jiro ayaan garan waayey." Maadaama, waxay dhahday, aan wareeray, waxaa mar walba, waxay tiri, ku dulmeereysan jiray, dhahday, goobaha cilaajka, ma garateen, goobaha Qur-aan akhriska, Qur-aan saarka ayaa, waxay tiri, aan ku dulmeereysan jiray. Nolosheeda wax isbedel ah waa ka waaye, inay gadaal u socto mahaa, nolol hore u socod ah waa ka waayay, tiri. 40 sano ayaan jiraa, ayay tiri, welina ma aanan guursan. Cajaa'ib, guurku waa irsaaqad, waa wuxuu Ilaahay kuu qadara, ma fahanteen? Maalintaa guursanaysid, maalintaa dhalaysid, maalintaa dhimanaysid, wax kasta way qoran yihiin, soo moogid? Ma laisku mashquuliyo. Waxay dhahday marka, maadaama, waxay dhahday, yacni hadalkan waa iska taqaanina umalaynaa, dadka bilaadanka hoole aana loo gelin iyo shaqa aana loo dirsanay horta galaan. Hadal, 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 xan waa lagu xamanaa, intaasay jirtaa, way weynaatay, maxaa dhigay, maxaa saan ah. Waxay dhahday, waxay tiri, Ilaahay aada u bari jiray, tiri, maanta dhan, waxay tiri, waxaa ku dulmeeraysanaa goobaha cilaajka. Mid wuxuu leeyahay, tiri, waa lagu ilaystay, il waaye. Mid wuxuu dhahayaa, tiri, xasid waaye. Mid wuxuu dhahayaa, tiri, sheegay sixir waaye. Adiga, waxay tiri, qofba sheeqba aa u taga wuxuu iisuu sheegaya, tiri. Ani marka maadaama aan wareeray, tiri, yacni aan, waxay tiri, bismillahi raxmaan raxiim, meelaa u qaado aa kasi waaye. Oo waxay dhahday goobaha cilaajkana waa taqaanaan, bilaash Qur-aanka laguma saarayo, soo moogid? Lacagaa dhiibay, lacag. Yacni qofka bini-aadankana qarashaa ka baxaayo, meeshiisna waa uu taagan yahay, xanuunkii waa iskaga haystaa, waa uu jiitamayaa. Maalinta dambaa waxay dhahday waxaa la soo gaaray, tiri, marka ayaamahan barakaysnaa hadda ku jirno. Hadiyad waa muuqaalkan, muuqaalkan waa iga hadiyad baa nigu wuri, waa hadiyad muuqaalkan, ka faa'iidaysta maalmahan, ka faa'iidaysta, guys. Waxay dhahday ciyaar ciyaar maalmahan ma jirto. Waxay tiri maalmahana la soo gaaray, tiri. Marka waxay tiri, waxaan dhahay, alla lehe, Ilaahay markuu wax kula doonay oo irsaaqadaada Ilaahay kuu soo dejiyo, saan oo kale waay. Ilaahay ayaa i waafajiyay, tiri, Ilaahayna waa uu ila doona nimcadan, maasha Allah, tabaaraka Allah. Waxay tiri waxaan bilaabay, tiri, maalmaha markii soo gaara dhaxda ayaa, waxay tiri, marada ay ku xiratay, maasha Allah, tabaaraka Allah. Dadaalkii ugu darnaa yaa inay dadaasho ayaa laga rabaa. Waxay dhahday waxaan bilaabay, tiri, marka dikrigii, istikfaar, saliga nebiga, maasha Allah, tabaaraka Allah. Adiga, waxay tiri, ilaa laga gaarayo, tiri, maalinta yomul Carafo waxaan waday, dhahday, dikri noocyo kala duwan ayaa, waxay tiri, Ilaahay waxaan kugu xusi jiray oo aan badan jiray, tiri. Marka badan jiray, badan jiray, badan jiray, waxaa lasoo gaaray, tiri, maalintii kala dambaysta aheeda, maalinta Carafaa lasoo gaaray. Maalinta Carafana waa maalinta waxaa waaye dadka inta tirada dadka ugu badan oo Ilaahay waxaa waaye oo naarta oo ka xoreeyo. Waa maalinta Ilaahay waxaa waaye samada, yacni adduunka, samadan adduunka oo Ilaahay imaanaya, cirka adduunka oo Ilaahay imaanaya, yaa lama fahamtay, samaa dunya oo Ilaahay imaanaya. Maalintaas ma qarsoona, laakiin Laylatulqadriga ee Ramadaanta Ilaahay waa uu qoriyay, laakiin maalintan waa maalin caan ah oo ummadda dhan ee taqaano, ee maalinta waxaa waaye Carafa la taagan yahay. Waxay dhahday Maxaa sameeyey tiri? Istikfaarti waa joojiyey dhahday, Qur-aan aqriskii waa joojiyey dhahday, saliga nebiga waa joojiyey dhahday. Hal dikri ayaa maalintaas waxay tiri aa gooye. Waa kuu nabiga calayhi salaatu wasalaam uu dhahaye, waxa annaga iyo ambiyaasha kale iyo nebiyaasha kale aan dhahnay ee ka wanaagsan ma jiro laa ilaaha ila Allah waxdahu laa shariika lah, lahu lmulku walahu alxamdu huwa calaa kulli shayin qadiir. Dikrigaas waa dikriga maalinta yoomil Carafa, ma fahanteen? Waa kuu nabiga calayhi salaatu wasalaam uu sheegaaye. Waxay dhahday intii kale meelaa iska dhigay. Waxaan dhahay laa ilaaha ila Allah waxdahu laa shariika lah, lahu lmulku walahu alxamdu calaa kulli shayin qadiir. Dhab siiso, qabso. Way qabsatay. Marka waxay tiri waan waday maalintii yoomil Carafo dhan. Fiiriyaa, waana la sooman yahay. Qofku waxaa kule daahirka ah maalinta yoomil Carafa ee caafimaadka qaba oo aan jirinin waa uu soomayaa, laakiin qofka xanuunsan oo aan daahirka ahayn ma soomi karo. So marka waxay dhahday waa soomanahay. Waa ay fariisatay, saligeeda fidsatay. Maalintii waxaan kula hadday doonto salaada subax ilaa iyo gabalka uu ka dhacayay intii salaadaha tukanaysa maahane, intii waxaa kule hooleeda kale adigu. Waxay dhahday maalintaas waxaa u gooyay dhahday ama duhurka kadib ilaa iyo laga gaaraya gabalka uu ka dhacay. Adiga waxay u gooysay in ay laa ilaaha illa waxdahu laa shariika lahu, lahu lmulku walahu alxamdu calaa kulli shay qadiir, wax kale ayna dhihin. Marna dikrigaas ay ku celceliso, marna ay duceysato. Bal adinka ila eega gabadhani waxay heshay. Sorry, waxay dhahday waxaa aqriyay tiri adig ku dhawaad 6000, 6000 oo aan tiriyey tiri aan aqriyay laa ilaaha illaa waxdahu laa shariika lah, lahu lmulku walahu alxamdu calaa kulli shay qadiir oo 6000 ah ee aqrisay. Markaa waxay dhahday dikriga aan dhameeyey tiri, Ilaaha marka baryay dhahday, Ilaahaan baryay. Waxaan dhahay tiri, Ilaahayow iga furfur waxa ay gunteen, Ilaahayow iga furfur waxa ay ii gunteen, Ilaahayow iga furfur waxa ay ii gunteen. Wax walboo la ii guntay iyo wax walboo la igu xirxiray, Ilaahu iga furfur. Waxa i haayana Ilaahayow iga dulqaad. Qof wuxuu leeyahay waa sixranta, waa rafaaday tiri, ani waa rafaaday. Qof wuxuu leeyahay il waay, qof wuxuu leeyahay Sheekh wuxuu leeyahay il waay, sheekh wuxuu leeyahay sixir waay, sheekh wuxuu leeyahay ay maxaa kule sheegay xasad waay. Ilaahayow waxa la ii guntay oo la ii xirxiray Ilaahayow iga furfuraan dhahay tiri. Ilaahaan baryey, Ilaahaan baryey, Ilaahaan baryey, Ilaahaan baryey. Intaas may ku celcelinaysa dikrigaas laa ilaaha illa waxdahu laa shariika lahu, lahu mulku walahu alxamdu calaa kulli shayin qadiir, ilaa ay gaarsiisay 6000 ay gaarsiisay. Waxay dhahday maalinta sidii ku dhammaatay, maasha Allah tabaarakallah, waa faraxsanahay tiri. Maanta Ilaaha baryaayay, Ilaaha waxaa kula sheegay maalintaas u gooy inaa cibaadaysto. Cibaadada sideeda markii la dhameeyo waa la farxaa. Haddaa maanta dhan soo sooneed oo aa afuraysid waa farxaysaa. Haddaa maanta dhan dikri ku jirtay, dikri ku jirtay oo waxaa kula sheegay Qur-aan aqrinayso kale ama Qur-aan kitaab bilowda aa dhamayso kale, taasoo kale waa la farxaya. Cibaadada markii la dhameeyo farxaday wadataa, ma fahantay? Haddaa maanta intaad saligaas kasoo qaadato kale aad 1000 saliga nabiga calayhi salaatu salaam akhrisay ama 1000 istikfaar akhrisay, markaa ka kicaysid yaa waa farxaysaa, farxad oo Ilaahay qalbigaada ku gelinaa. Okay, waxay dhahday waxaa kasoo wareegatay tiri maalinta Carafa waa la iiday ilaa ada waxaa kasoo wareegatay tiri 9 maalmood. 9 maalmood markay kasoo wareegatay tiri, aniga waxaan jiraa tiri 40 sano, weligeena ma guursanay tiri, gabaraana ahay. Gabaree ku weynaatay aa lagu leeyahay. Yaahu, wax weynaaday iyo wax kaleba agta bil aadankunbuu yaalaa. Ilaahay agtiisa qofkan guurka uu ka weynaado ma jirto, soo ma ogdiin? Ilaahay maalinta guurka kuu qoro waa guursanay. Haddaa 15 sano lagugu talagalo waa ku guursatay, waa ku guursanay. Haddii lagugu talagalo 55 inaad ku guursatid, waa ku guursanay. Ma fahanteen? Sanadka la sheegayo bil aadanka unbaa xisaabiya. Waxay dhahday marka 9 maalmood markay kasoo wareegatay tiri ayaa waxay dhahday wiil nin waxay dhahday 41 sano jiray dhahday, oo anigaba waxay tiri hal sano iga sii weyn oo aanan waxay tiri guursan weligiisii aliis ayaa waxay tiri iisoo fariistay dhahday, oo waxay tiri isoo raadiyey dhahday, oo dhahay tiri gabadhaasi, gabadhaasi, gabadhaas gurigeena imaadee tiri, oo waxay tiri iisoo fariistay oo rabo inaan isbaranno. Sidii ayaa isku baranay tiri, maasha Allah tabaarakallah, waana aan isu guursanay dhahday. Guurkeenna waa uu dhacay. Ilaahay waxa kugu talagal unbaa meeshaa laga qaadayaa ee wax kale lagama qaadayo. Waxaa kuu soo hartay in aan maalmahan aad iyo aad aga faa'iidaysataan. Ilaahay waxa uu ka furfuray wixii lagu sheegayo dhan. Ilaahay waxa uu ka furfuray iyo hadday xasad ahayd, hadday il ahayd, hadduu shaydaan kala ahaa, hadduu sixir kala ahaa, waxay shayaadiinta saa iskugu wada walaaqdoo dhan.
Ilaahay saas waa iga furfuray. Waayo dikrigan laa ilaaha illa Allah waxdahu laa shariika lahu, lahu mulku walahu alxamdu calaa kulli shayin qadiir, maba shayaadiinta maba karaanba, wayna ka cararaan, wayba waxaan kuuri ka baqadaan dikrigan.